Nin reer ka dhashayna waa ahaa Dhulbahante la yidhaahdo. Cabdisaaq Khaliifna maalintii uu Laascaanood yimid doorashada la qabtay iyo wixii uu SSC u qabtay intii ay jirtay baa laga doodayay. Wixii ka horreeyey wuxuu u soo shaqeeyey iyo wuxuu ahaa dhaliilna noqon mayso, cayna noqon mayso. Horta taa ha la ogaado. Soomaalida waxay tidhaahdaa see xeera lagu xagtaa ilkana u nabadgalaan. Haddii ilka la qodqodo waxa ka imanaya waynu garanayna. Anuu markaan runta sheego, dadka wax qodqodaa waa qof aan SSC jeclayn, waa qof aan SSC ka naxayn, deegaan ahaan, maamul ahaan, dad ahaan, intaba uga naxayn, oo kan Hargeysa jooga la mida, la aragtiya. Waayo qodqodkaasi waa waxa bulshada tan halkaa geeyey. Reer hebel adaa kana reer hebel iyo kana reer hebelaa dadka kan halkaa geysay laguna baabi'iyey. Kii ninka maanta wax ku qodqodaya ee cid ku xoqxoqaya waa aragtidiibuu dabada hayaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa ma kii dhintay baan u baroortaa mise ka nool? Kii dhintay baan u duceeyaa mise ka nool baan u baroortaa? Maanta wax miiska saaran aynu ka wada hadalno, aynu hayno xeerada SSC Khaatumo cidda ku jirta, kan Hargeysa jooga aan khusayn, kan Garowe jooga aan khusayn, ha laga wada hadlo maamulka SSC cidda gudaheeda ku jirta ee murashaxa ah, kii hogaaminaya, kan wax u soo taraya, ha laga wada hadlo. Wax tegay ninkii hibanaya iyo wax lasoo maray ninka hibanaya maanta ee miisaska keenaya, adeertaa lixdii baanu kaga soo gudbinay, rag baana go'aan lagaga qaatay. Markaynu sida runtaa wada hadlo, marka maanta dhe hebel waxaasuu ahaan jira oo Cabdisaaq baa Hargeysa joogay, dee Firdhiin Nairobi buu joogay bay jawaabtu imanaysa. Marka ha laga daayo cayda iyo aflagaadada iyo aragtida qalloocan ee la moodayo qofka inuu wax ku saxayo. Maanta SSC Khaatumaynu haynaa oo murashaxiinteedii iyo doorashadeedii haynaa. Waxaasoo Firdhiya qabtay ninka taageersanoo ku dood, waxaasaanuna qaban doonaa. Anuu kuma dirsan Dhulbahante, anuu kuma dirsan waxaasuu ahaan jira. Ninka Cabdirasaaq Khaliif watowna waxaad ku doodaa waxaasaan xilligii SSC la isugu yimi ee isimadeenu iyo siyaasiyiinteenu isugu timi eenu aanu qabannay, waxaana waanu qaban doonaa. Waan soo dhigay ninka labadaa aragti ciddii haysa dood waa la gelaynaa, waa la sheekaysanaynaa, waa la wadaagaynaa aragtidiisa annagoo ku ixtiraamayna taayadana u ixtiraamayna. Laakiin nin wax hore sita iyo nin xiiqsanoo Dhulbahanta saasuu shalay ahaa, waxaasaa shalay Dhulbahanta soo, annagu Dhulbahantana meesha kuma hayno oo SSC Khaatumaan ku haynaayo. Ciddii dood ka qabtay miiska kaalay, waana inii soo gudbiyey, waana ku salaamayaa Dalmaro.
Wareedha garyaqaan weydaa in adeer.
War abwan suu hortaa kuna inaad wax iska aragti adigu hadda qof difaac un baa hayay adiga wax kuma dhihin.
Maya in adeer, maya.
Horta waad soo noqonaysaa, sug bahasha dadkaa soo wada martee. Sababta adiga dee wax shakhsiyadaada quseeya kamaad hadlin, waxaad ka hadashay ninkaasaad eedaysay. Eedii dee waa laga reebaya ninka.
Hay ku socdo waye.
Yo horta waa idin salaamaya, anigu 2 daqiiqa kusoo koobaya, saasaan usoo dedejinayaa. Horta abwaanow in adeer arrinta qofka sidaa hadda hadalkii Doolaale u dambeysay, qofku markuu dee siyaasad ku doodayo dee wax buu miiska la yimaadaa, laakiin hebel baa sida ahaa iyo hebel baa beri halkaa maray, dee taas macno badan ma samaynayso, siyaasadda ma noqonayso, iska qof ataag bay noqonaysaa. Kadibna waxay uun dhalaysaa in bulshadu kala qaybsanto, waayo ninkan dee bulsho badan baa wadata oo taageersan. Marka in aragtidooda la weydiiyo, adnataada la weydiiyaa baa ku qurux badan, laakiin aflagaado waxa ma taraso. Cabdirasaaq haddii dee aad ku eedeynaysid berigu Somaliland ahaa, dee haddii taa laga hadlo waaba la wada ahaaye, dhulkoo dhan bayba joogtay. Ganacsadaha cashuur siinayey oo ardayda iskuulkooda dhiganaysay oo baabuurteenna taarikadooda wadatay oo dee ma ka dhammaan karno in adeer. Hadda ka hor baa annagoo meel jeela joognaa aanu meeshii ku qaylinay oo dad badan baanu ahayno. Markaasaa ninkii meesha haystay baa wuxuu yidhi, now saddex qodob kala doorta, inaa idin laayo wixiinaba Iyo inaad qofka dhibta wada qaylinaya iska soo saartaan oo bannaanka keentaan, iyo inaad dad waaweyn dee iska dhigtaan oo idin hagaajisaan oo dee dad caadiya noqotaan. Haye baan bannaanka tashaan nin noogu weynaaba hadle, waxay waree dee nalaa suurtagal noqon mayso. Haddaynu idhaahno dee hebel baa qayliya aanu saarnaana, dee kulligeen waa qaylinaa, bannaankaynu u wada baxaynaa. Dee aynu is hagaajino. Muhiimadda waxaa uga socdaa war inaad Somaliland nin waliba wax ku daaray, ninba si ha ugu daartee. Waxaa la isweydiinaya waxaa weeye waktigii raggu isu soo baxay ee aynu danteena garannay, yaa raacay, yaase dadkiisa raacay? Cabdirasaaq wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey dadkiisa raacay. Cabdirasaaq qalinkiisaa lagu dagaalamay, qorigiisaa lagu dagaalamay, lacagtiisaa lagu dagaalamay, intaba waa lagu dagaalamay. Wuu yaryahay nin reer siisiyo intaa ku dagaalamay haddii run laga hadlayo. Aynu ka nimaadno marka waqtigaa waa laga soo gudbay. Waana dembi inaad ag dhigtid inaad waa gef bay kugu tahay inaad tirahdid ina Calikoore iyo indho indho baanu meel soo taagaynaa. War dadku labay noqdeen. Somaliland ninkii la qoladaha wuu raacay, ninkii dadkaa duruuftu meesha ku qabsatayna dadkiisuu raacay. Nimankaasi markaa dadkaasay raaceen, dadkaasay la qolahayn, innaga maahayn. Horta haynagu soo celin walaa Koore walaa indho walaa Cambaashe walaa Faratoon walaa ayeydi walaa shacabka wixii meeshaa raacay innaga maaha. Horta xisaabtooda ka saaro, magaceennana ku soo qaadi, waa gef baad gelaysaa, inta dhimatay inta nool baad ka gelaysaa dad dadkaa xustiin. Taa marka aynu ka nimaadno, anigu waxaan qabaa inaynaan u dhaqmin sidii qolo dadka Soomaaliyeed ka mid ah baa waxaa la hadalka waxay isu tiraahdaa ku dhinto. Waxaan waa hadal cidna kuma dhimato, dadkuna waa dadkii. Dimuqraadiyad baynu qaadanay, dimuqraadiyad baynu qaadanay. Inaynu qaadanayna waxaa kugu filan labada nin aynu u kala codaynayna isku haysana waa laba nin oo walaalaa ama ilmaadeera oo family hoose ah. Aynu siyaasaddii aynu labada nin ilmaadeerta ee dadka isku xiga ku kala raacnay aynu iska iibino, umaynu kala raacin inay qoloba qolo mid caydo. Labada ninba sharaf iyo karaamay leeyihiin. Firdhiyana waa madaxweyne SSC Khaatumo soo hogaamiyey, shaqo badan soo qabtay. Cabdirasaaqna waa nin soo shaqeeyey. Waa inaynu isweydiino qolada. Anigu horta dhexdhexaad baa ahay, horta aan bannaanka sii fadhiistay, anigu dhexdhexaad baan ka noqday siyaasaddii. Halkaa dhexaa iska taaganahay. Aniga qofkii soo baxay iyo madaxweyne ah SSC Khaatumo ninkii hogaamiye aniga iyo madaxweyne ah. Taas waa iska sii saaraya dadka si aan hadhow do' laygu xagliyo. Laakiin waxaa leeyahay labadiina tiimow, bal qole wale waxaad qabanaysaan bal noo soo bandhiga. Maxaad horumar haysaan? Dalka xaggee u wadaan? Maxaad waxbarasho haysaan? Caafimaad maxaa haysaan? Biyo maxaa haysaan? Shaqo abuur maxaa haysaan? Maxaa haysaan? Dee bal soo bandhiga. Maxaa ciidamada u haysaan? Dalkii maqnaa iyo xuduudaha, xuduudo badan baa inaga maqan oo ilaa labada gaartama inaga maqan, ilaa Sanaag baa inaga maqan. Dhulkii maqnaa maxaad u haysaan? Dee boorisasyo noocaasa aan kala iibino, ma garata? Waxaan kaloo dhan inaga gudbiya aynu isku nacnay aflagaadada iyo
Ma dhamaystay in adeerow? In yar baan u baxayaa.
Aqsalaamaya.
In yar baan u baxayaa. Wuxuu yidhi dhankan ka hadlay waa kaa qabaan dhaafay hadalkii iyo dhexilka iska gooyaan lahaa dhulka loo tulo. Wararta anigu waxaan anigu weligay qof ma aflagaadayn, qof inuu aflagaadeeyo u dhashayna ma ihi, nin weyna waanahay. Anigu waxaan ka hadlay, waxaa laga yaabaa hadda waxaad ka hadlaysaan dadkoo dhan baa Somaliland aha iyo sidan. War anigu qof shacaba kama hadal, war anigu kama hadal qof askari ah kama hadal. War anigu waxaan ka hadlay dad mas-uul ah baan ka hadlay.
Ku haystee waa kuula sii dhuuqaya. Su-aal baan kusii weydiinanaaye, Cabdirasaaq waxaad rabtay inuu noqdo xilligii aynu soo dhaafnay la isgaran la isla garana wixii lahaaye, see rabtay inuu noqdo? Bal dadka usii sharax.
Inaad horta inaad dhegeyso. Cabdirasaaq Khaliif walaalkii hadduu isa soo sharaxo, waa nin muwaadina. Qof kastoo muwaadina oo reer SSC-na xaq buu wuxuu u leeyahay inuu isa soo sharaxo lana doorto, xilkana waayo, xaq buu u leeyahay. Anigu reer SSC Khaatumo cid aan kala jeclahay ma jirto, hadduu Fiqishini yahay iyo haddii uu Madhaan yahay iyo haddii Dhulbahante yahay, allaale kii i hogaaminaya oo reer SSC ah oo dadka halkaa jooga ayaan wax u tirsanayn, anigu diyaar baanu ahay. Bal horta inaan isfahano isku daya. Ummadda Ilaahay waxaa jirta, mataqaanaa, waxaa jirta marka dembiyadu dhacayaan, dembiyadu dad ay qabtaan iyo dad ayan qaban baa jira. Dadka mas-uulka ah dembigu waa qabtaa, dadka ama saraakiil ama dadka hoose, askar, shacab, waxa ay sameeyeen waa dad la amray, dad doc kale loo jeediyey, macnaha xilma qabto.
Ilmaada riyaal, anigu taan ka hadlayo inaad fahantaan baa fiican. Qofku wanaagna wuu geysan karaa, xumaanna wuu geysan karaa. Qofku xataa marka la eedeeyo, eedda hadduu xataa yidhaahdo qofku waa
Lama maqlo miyaa mise waa aniga xaggayga?
Adeer, isagaa go'ay, ninkii hadlayay baa go'ay, Laylahay.
Haa, maya, horta meega inaga sharciga qolka meega waa wareejinaa, qofka qofka looguma celiyo.
Haa, bal aniguna waa idinka tegay, anna waa idinka tegayaaye, bal ra'yigayga aan ku darsado.
Haa, maya, inaad horta fiiri eeg Ruulka aan kuu sheegno.
Aan ku darsado.
Qof aad hadashay, maya, waad hadashay, wuu kugu soo noqonaya.
Maya, kelmad baan idin odhanaya. Maya, hal su'aalaan ku odhanayaa, ma hal kelmad aan odhanayaa, waan ka baxayaa.
Deerna.
Waa kelmad, kelmad labaad male. Ilma adeerayaal, isku aragti ma nihin, aragtidiina waa idinku tixgelinayaa. Anigu gabadhaana waxay tiri waxba ka daba qaadan maayo, ninkaana isaga ra'yigiisu hadlay, qof walbana ra'yigiisa waa kusoo. Anigu laakiin ra'yigaan qabo waa midaan qabo, waana idin salaamayaa, ma garateen?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waxba eednana aniga hay eedaynina, ana idin eedayn maayo. Nabadgeliyo.
Okay.
Halka dabeedna wiilkan sii sharafta sii qofkan kale Dalmar baa laakiin lahaaye.
Dalbar baa lahaa biya ku soco Dalbar, waaye waa kuwa sugaya.
Ma adeer Sharmaarka qaatay.
Odayga sii, odayga sii Sharmaako, ku soco.
Maya, anigu kuwa dheeraan ma anigu kuwa dheeraan maayo.
Daa, Sharmaako, ku soco. Ku soco. Dhib male.
Horta nimayow, mid baan idiin sheegayaa. Waad ba og tihiin maalintii halkaan maanta ku shiray, wixii rag badan baa joogay oo Somaliland ka yimi oo mas'uulo ahaa. Cabdisaaq mooye, raggii waaweynaa ee xilalka waaweyn hayay waad ogeedana waa noqdeen. Faratoon baa noqday, waxaa noqday ina Maxamed Cadde kii u dhalay, oo weliba niman anagu very, very close family nahay oo qaraabo nahay ahaa oo wasiir ahaa. Waxaa noqday ina Cali Koore, you name it. Cabdisaaq ma noqon. Muxuu noqon waayey? Nimankii 33-ka, anigu Cabdisaaq creditkan waxaan idiin sheegaya, isagaana horta aniga musharaxya ah, anigu musharaxiinta baata tartamaya, ninka aan taageersanahay inuu Khaatumo qabto waa isaga. Anigu nin isqariyana miihi, nin ra'yigiisa cid kala gabanayana miihi. Khaatumana u malayn maayo qof iga jecel inay jirto. Every month baan contribution ku bixiyaa oo dhaqaalaha loo ururiyo, aan feeraska ka ahay dadka ugu horreeya bixiya, waana ku bixin doonaa kii doona hadduu qabso, oo dee shakhsiyaadunbaa isbedelaya. Khaatuma waa halkeedii, fekerkan ka qabaa kaasa. Laakiin sidaasoo ay tahay, aniga musharaxa maanta aan idin hormarinayaa. Cabdisaaq Khaliif waan arkaa, waa la sumcad xumay, meelo aad u badan oo lagaga hadlaya baan arkay. Waxa sumcad xumaynayaana waa dad Dhulbahanta ah, u badan reerka aynu ka dhalanay marka SSC laga yimaado, oo shalay u arkayey nin wax weyn qabtay inuu ahaa. Shalay markii uu ka hadhay raggii kale ee uu yidhi anigu sida hebel iyo hebel nin dhiigga dadkiisa wax ku noqda ma noqonayo, bana media la hadlayey, dhaqaaluu siday, wuxuu siday mas'uuliyad lagu hadli karo oo beesha caalamka wax loogu jeedin karo, oo mas'uuliyiinta ugu sarraysa Somaliland buu ka mid ahaa. Meesha tan argagixisaa lagu shaambadaynayay oo Somaliland halkaasay la taagnayd, argagixisaa lagula dagaalantay gobolkii Sool. Wuu ka daba hadlayo, argagixiso maha buu lahaa, anoo guddoomiyihii baarlamaanka ah baa jooga, waa shacabkii u dhashay waddanka. Halkaasuu difaac kaga jiray, dhaqaaluhu watayna Dhulbaantuu farta ka saaray. Gaarigaa bullet proofka ahayo 200,000 ka ahaye V8 ka ahaayee maanta uu ku socdo firdhiya ugu dambeeyey, oo maalintii isaga la doortay uu yidhi iga qaba furihiisa, isagoo weliba gaari haysan. Dhaqaalihii uu waday ee loogu talagalay inuu ku furfuro oo kacdoonkaas lagu damiyo wuu ku sii shiday. Nimanka saddex buu la shay, maxaa idinka go'aana? Waxaa naga go'aana inaan dagaalanno. Dhaarta buu yidhi, kitaabkaa mara, kitaab bay u bareen. 13-ka isin buu arkay.
Wuu la shiray. Bayd ka go'aan ma tahay buu yidhi inaad dagaaltaan reer SSC? Xitaa ugaaskii ninkii loodhan jiray suldaankii xitaa Fiqishini waa ku jira, waa fadhiyey. Haa bay yidhaahdeen. Bayd ka go'anta? Waa naga go'anta, waa naga waliya biliya tolle. Anna laga bilaabo saacaddan buu yidhi idinkaan idinka mid ah haddaad go'aankaa qaadateen. Nimanka guddigaa buu ku wareejiyey wixii dhaqaale uu hayay ee waday oo wax lagaga qayb qaatay. Marka anigu marka Cabdirisaaq Khaliif ma waxaa ii qiimaysan oo aan ku qiimaynayaa maalintaa iyada ah, maalin baahi badan loo qabay buu ahaa. Mas-uuliyadda uu hayaa baahi loo qabay oo codkeedu meel gaari karayay, dhaqaalaha uu siday baa baahi badan loo qabay oo waxtar ahaa. Marka aynu reeraysa sii noqonno, ilaa qabiil baynu ku dagaalamayna, waa beentu waa xaaraan, qabaa'il baynu ahayn. Beesha uu ka soo jeedo oo ahayd beelihii lagu tumay inay Somaliland ugu badan yihiin, baahi gaarahoo loo qabay baa jirtay. Qofkii haddee dareemaya ujeeddada hadalkayga oo uu waxtarka ahaa, mugdi baa wax badani ku jireen, israaceennaa mugdi ku jiray iyo sida aynu u dagaalmayno. Dagaal long term baynu gelaynay. Nimankii halkanay fadhiyeen, ciidamo aynu leenahay baa ku jiray oo weli qayba ka ahaa baa jiray. Cabdirasaaq hadduu maalintii damco inuu furfuro kacdoonkii halkaa, xaqiiqiyan waxaan qabaa inuu wax badan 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 ina yeeli kari lahaa.